Bir dhexdaasa anoo Gaalkacyo maraya waxaa ii timi inan dhallinyaro ah oo indhaha tacbaanka ah. Waxaan indhahaagu cudur ma qabaan, laakiin waa tacbaan, way daalan yihiin. Marka waxaa laga rabaa inaad habeenka xilli hore seexato. Waxay tiri xilli hore ma seexdo, waagaa ii beriya inta badan. Waxaan arrintaas i bilowday maraan jaamacad ka dhiganayay Boorame ayaa waxaan baranayay laba jaamacadood baan dhiganayay, jaamacad beeraha ah iyo mid maamulka ah, businesska ah. Tiiba waxay keentay marka inaan jaanis aan seexdaba waayo, habeenkii 2 saacadood ama 3 saacadood ayaan seexan jiray. Waxaan ku yidhi haddaad saa ku waddo, dhiikar baa kugu dhacaya, macaan baa kugu dhacaya. Waxay tiri labaduba igu dhaceenba, labaduba intaan Boorama joogay igu dhaceen. Bal ka warrama. Marka macaanka wuu keenaa soo jeedka faraha badani, wuxuu keenaa oo kale difaacaga hoos u dhaca. Qofkii markuu difaaciisa hoos u dhaco, cudurrada ku soo degdegaya. Hadduu magaalada duray soo galo, isagaa u horraynaya. Xanuunnada dadku aanay waxba u arkin isaga laga yaabo inay halis geliyaan. Waxaa kale ka mid ah wadna xanuunka, wadna xanuun. Waxaa kale ka mid ah waalida ka mid ah waalida. Dadkan wadwaalina qaadwalayaasha qaadka aad ugu mashquulsan, hurdala'aanta faraha badan waxay ku keentaa marka inay waashaan. Dhallinyaro badanna waa la arkay oo moobeeladu ku waashay maarata, oo depression qaar qulub ay qaadeenoo saa isaga ay aamusan yihiin oo aan cidna la hadlayn. Waxaa ka mid ah mowtul qaflaha, mowtul qafla degdeg, qofku inuu degdeg isaga dhintaba, qof iska caafimaad qabo dhow markiiba. Nin Chinese ayaa wuxuu yidhi bal waxaan tijaabinayaa inta aan kari karo inaan soo jeedo. Marka wuxuu bilaabay inuu kafee cabo, maaragtay bahal bawr la yidhaaha cabo, si aan u seexanin. 11 cisho markuu soo jeeday, 11 habeen ay marka dambe uu dhintay. Marka 16 cudur ayaa waxay waxa ayuu ku keenaa hurdala'aantu ay keentaa. Marka jazaakum Allah khayr, in aad la isaga ilaaliyo hurdala'aanta. Hurdala'aanta maxaa keenaya? Mobilada keenaya, waxa ugu badan keenaya. Qofka reer miyiga ah haddaanu mobile haysanin, sideedda u dhacaya, iska seexanaya, ama dadka leymaanka aan aad u isticmaalayn. Waxyaabaha kale ay keento teknolojiyada waxaa ka mid ah mobilka markaan saa u daawanayo, rays buu bixinayaa. Rayskaasi shabakadda aragga marka aad loo isticmaalo, weliba habeenkii marka lagu isticmaalo, maaragtay mugdiga faraha badan oo qofku maaragtay intuu iska baktiyay leerku aad u isticmaalayo, waxay keenaysaa shabakadda qaybta aragga ee maaragtay foveada la yidhahdo ama maakulaha ayay shucaca ku samaynaysaa. Marka dambena argaaba ka tegayaba qofka, central visionkiiba aad maaragtay hoos ugu dhacaya ama yaraanayaba. Hadhow qofka markoodaana weynaadana waxaa ku soo degdegaya waxa la yidhaaha AMD ayaa ku soo degdegayo. Shabakadda halka wax laga arko ayaa biyo gelayaan, dheecaan baa gelaya, araggiisu aad buu qofka halis u gelaya. Waxaa kale ka mid ah waxyaaba teknolojiyadu ay keento, Allah mustacaan, indha xanuunka waa anigaa sheegay. Qofku inuu shilalka ayaa u fududaanaya. Gaadhuu wadaa, teleefon buu isticmaalayaa, marka qaarkood wax daawanaya xiisale, waddaduu kala baxayaa, halkaasaa shilal ku gelayaa. Waa laga yaabaa naftiisii iyo dadkii rakaabku sidayba inuu halis geliyo mobilka daraaddii. Waad arkeen dad badanoo markay maaragtay iyagoo gaadhigii wada iyo halkaa dhiganayaan, waxay tahay haddii doonaan ay isku dayaan inay wax daawadaan, ama qofkii isagoo socda ayuu wax daawanayaa. Maaragtay qaar noocaas kale ah, markaas marba gidaar jiidhaya. Marka haddii la god baa laga inuu ku dhaco hadduu doono. Taasina waa mushkilad kale oo maaragtay ay leeyihiin mobilada iyo isticmaalkooda. Waxaa kale ka mid ah dad badan oo dhallinyaro waxaa jira samaacaday xidhaan, markaasay codka dheereeyaan. Qofka marka dambe maxaa dhacaya? Waxa weeyaan durbaanka wax noqonaya, maqalkiina aad buu hoos ugu dhacaya. Ma ogtahay qaylada faraha badan iyo samaacadda kor loo qaado waxay keentaa maqalkiina aad wax u yeesho. Markaa siduu indhaha wax u yeelayey ayaa maqalkan waxaad dhegaysanaysaana ay maqalkii wax u yeelayaan. Arrimahaasoo dhan waxa weeyaan waa arrimaha maaragtay commonka ah Ee hadda maarata teknolojiyada ay keentay